Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo qodobada aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid a Midowda Musharaxiinta oo go'aan culus ka soo saaray codsigii Farmaajo ee ku aadanaa in uu kulan la yeesho hay-adda xasaradaha caalamka oo jeedisay tallaabo xal u noqon karta xiisadda doorashada Soomaaliya. Hogaamiyihii Tigreega oo afka furtay islamarkaana qirtay jabkii kasoo gaaray dagaalkii dowladda federaalka Itoobiya ay ku qaaday waqooyiga dalkaasi. Qodobadaasi iyo xogo kale oo macluumaadka arrimaha doorashada Soomaaliya iyo khilaafka hareeyey ayaad barnaamijka ku maqli daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 18-ka bishii Abriil sanadka 2021-ka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan daawadayaal dhegeystayaal. Aynu ku bilowno. Kulan u dhexeeyey Midowda Musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa xalay waxa uu ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa kulankaasi Midowda Musharaxiinta kula wadaagay fariin ay uga wadeen madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ah in musharaxiintu ay aqbalaan kulan uu kasoo dalbaday madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharaxiinta ayaa ku gacan sayray fariintii ay wadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana si cad u diideen codsiga kaga yimid madaxweyne Farmaajo ee ah inuu la kulmo. Sidoo kale, ilo ku dhow dhow kulankii ka dhacay xalay magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu isaga baxay kulanka kadib markii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ula yimaadeen musharaxiinta fariin ka turjumaysay mowqifkii ay ka sugayeen ama fariin aan ka turjumaynin mowqifkii laga sugayey. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ee Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa laga sugayay in mowqif cad ay ka qaataan muddo kororsiga Farmaajo, islamarkaana ay go'aankooda ka caddeeyaan shirweynaha beelaha Hawiye ay iclaamiyeen ee Isniinta toddobaatan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo looga soo horjeedo muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dastuuriga ah ee Soomaaliya ee muddo xileedkoodii u dhammaaday. Hase yeeshee, kulankii xalay u dhexeeya iyaga iyo musharaxiinta ayay xaadireen iyaga oo aan fariinsadayaal ahayn, taasi oo keentay in kulankii uu ka baxo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kadibna sidaasi lagu kala tago. Warbaahinta ayaa kol sii horeysay idinla wadaagtay in kulankan uu dhici doono, iyadoo xogtii aan idin siinay ama ay warbaahintu idin siisay ay fariin noocaasi ah Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ka sidaan Farmaajo. Xogtii aan horay dadka daawadayaasha leenagu xiran ula wadaagnay waxaa ku jirta in musharaxiintu ay shuruudo waaweyn ku xiri doonaan la kulanka madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in marka hore Farmaajo uu ku laabta ama uu ka laabtaan idhaahdee muddo kororsigii uu samaystay dhowaan, iyo in uu soo saaro warqad uu ku caddaynayo in uu dhammaaday muddo xileedkiisii, go'aan dambe oo masiiri ahna uusan qaadan karin. Haddaba, kulankii xalay dhex maray madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Midowda Musharaxiinta ayaa waxa uu kusoo dhammaaday fashil, iyadoo markii hore ballantu ay ahayd in labada madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabeelle ay fariin cad iyo weliba go'aan cad ay ka qaataan muddo kororsiga Farmaajo, islamarkaana ay ula yimaadaan go'aankoodaas Midowda Musharaxiinta. Balse Midowda Musharaxiinta fariinta ay Farmaajo ka sideen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa u cuntab weyday, kaasi oo dhaliyey in buuq uu hareeyo kulankii madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug, kadibna halkaasi lagu kala tago. Wixii xog iyo macluumaad ee arrimahaasi kusoo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa, balse waxaa muuqata in Midowda Musharaxiinta qaabkii iyo tallaabooyinkii ay ka doonayeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle in ay ka qaataan arrinta muddo kororsiga in sidii la rabay aysan u qaadanin. Dhinaca kaleete, qalalaasaha dabadheeraaday ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa uu gulay ama uu galay marxalad halisa. Waxaa sidaasi warbixin ay soo saartay ku sheegtay hay-adda xasaradaha caalamiga ee International Crisis Group, oo sheegtay in khilaafa ka taagan doorashada Soomaaliya ay isku bedeli karto gacanka hadal. Hay-adda oo ka hadashay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay sababi karto dib u dhac ku yimaada horumarka Soomaaliya. Waxa ayna hay-addu muujisay cabsideeda ku aadan in xubnaha mucaaradka ay iyana sameeyaan geedi isbarbar socda oo ku aadan ama isbarbar socda ama adhaahdee geedi socod ah, geedi socod barbar socda oo dowladda ka dhan aha. International Crisis Group ayaa waxa ay tiri saaxiibada dibadda ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Midowda Africa AU oo ay taageerayaan Maraykanka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub waa inay u istaagaan.
Abaabulidda iyo hogaaminta wadahadallo cusub oo dhex mara dhammaan saamilada siyaasadda Soomaaliya si loo dejiyo khariirad loo maro doorashooyin waqtigooda ku dhaca, ayaa lagu yiri qoraalka International Crisis Group. Hay-adda ayaa tiri dhammaan jilayaasha dibadda waa in ay si aan shaki ku jirin u muujiyaan in ay diyaar u yihiin in cunuqabatayn lagu soo rogo dhinacyada is-hortaagaya hindisaha cusub ee lagu doonayo waddo la isku afgarto oo horey loogu socdo. Crisis Group waxa ay warbixinta kusoo jeedisay in loo baahan yahay dhexdhexaadin saddexaad oo salka ku haysata oo lagu jebinayo caqabadaha doorashada, iyada oo la tixgelinayo kalsooni darrada ka dhex jirta jilayaasha Soomaaliya. Xaqiiq ahaan, si kastaba ha noqotee, doorasho kasta waxay u baahan tahay in si ballaaran loogu saleeyo xayndaabka heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020, iyadoo la ogyahay in doorashada aan tooska ahayn ay tahay habka keliya ee suurtagalka ah ee lagu codayn karo jawiga amniga maanta, maadaama Al-Shabaab ay ka taliso dhul ballaaran oo koonfurta dalka Soomaaliya ah, ayay ku dartay warbixinta hay-adda. International Crisis Group ayaa si cad u sheegtay in laga soo gudbay wakhtigii la sugi lahaa in siyaasiyiinta Soomaalida ay keligood go'aan gaaraan, maadaama muddo badan la isku fahmi waayey. Waxayna tilmaantay in khilaafkan uu fursad weyn siiyey Al-Shabaab, sidoo kalena uu caqabad ku noqday horumarka dalka Soomaaliya ka socday. Maamulka Farmaajo oo wakhtigu ka dhammaaday 8-dii bishii Febraayo ee sanadkan 2021-ka, islamarkaana doonaya in dib loo doorto, ayaa ganafa ku dhuftay hanjabaadaha caalamka kuna adkaystay ku darsiga oo uu ku sifeeyey mid awoodda dib loogu celinayo dadweynaha. Wixii macluumaad iyo xogaha ee ismariwaaga arrimaha doorashooyinka ka saabsan ee xogahaasi ka dambeeya ama kusoo cusboonaada dib ayaan idinkala wadaagi doonaa, daawadayaal. Aynu u gudagalno Itoobiya. Sida aad ogtihiinba, gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreyga bishii Nofembar bilowgeed ee sanadkii 2020-kii waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo kaashanaya jabhadda Axmaarada iyo sidoo kale ciidanka militariga ama xoogaga Tigreyga ama xoogaga adhaahda Eritreyaanka oo soo galay dalkaasi Itoobiya, iyo sidoo kale ciidanka ama ciidankii maamulka Tigreega oo dhinac ahaa. Dagaalkaasi oo in muddo ah ama isbuucyo socday ama ku dhowaad bil socday si toos ah ayaa markii dambe dowladda Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday in ay soo gabagabaysay, islamarkaana xoogagii TPLF ay awoodda ka faramaroojisay, taasi oo keentay in caasimadii deegaanka Tigreega ay ciidanka federaalka Itoobiya gacanta ku dhigaan. In muddo ahba waxaa duurka ku jiray ciidankii Tigreega iyo sidoo kale hogaamiyaashoodii oo uu ugu horeeyay Debretsion Gebremichael oo ahaa madaxweynihii maamulkaasi Tigreega. Waxa ay ka dagaalamayeen duurka iyaga oo bilaabay dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo ay la galeen jabhadda Axmaarada, ciidanka federaalka Itoobiya iyo weliba ciidanka Eritreyaankaha ee deegaankaasi soo galay, kadib markii dowladda Itoobiya ay weydiisatay in ay ka caawiyaan la dagaalanka iyo in xukunka laga tuuro jabhadda TPLF. Hogaamiyihii ismaamulka Tigreega Debretsion Gebremichael oo tan iyo markii Maqale laga saaray duurka ku jiray islamarkaana ka dagaalamayay dhulka buuraleydaha ee ismaamulkaasi ayaa dhowr jeer waxa uu waraysiyo kala duwan siiyey warbaahino, isaga oo ka hadlay xaaladda cakiran ee gobolkaasi iyo weliba dagaalada ay kula jiraan ciidanka federaalka Itoobiya. Mar dhow waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay xaaladda iyo weliba dhibka soo gaaray iyo jabkii ay u maleegeen ciidanka federaalka Itoobiya oo markaasi kaashanaya ciidan Eritreyaan ah iyo weliba jabhadda Axmaarada. Hogaamiyaha jabhadda duurka gashay ee TPLF Debretsion ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in ay dhalinyarada abaabulayaan isla markaana ay dagaalamayaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay sheegaan in ay dhalinyarada abaabulayaan islamarkaana ay baaqyo kala duwan u diraan shacabka Tigreega, iyaga oo ugu baaqayay in ay dagaalamaan oo aysan u furnayn waddo kale oo aan ka ahayn in ay dagaalamaan islamarkaana ay iska dulqaadaan cadowga ku habsaday, waa sida ay hadalka u dhigeen. Debretsion oo ka hadlayay dadka jabkooda ama xaaladda adag ee ay soo food saartay ku faraxsan ama ku farxay ayaa waxa uu yidhi: kuwa bahdilkanaga ku farxay waxay ka sii xun yihiin ama kasii xun yihiin kuwa indhaha intay isku qabteen inkiray tacadiyada ay beesha caalamku qiraysay. Marar badan ayaa beesha caalamka waxa ay qirtay wararna ka soo saartay xaaladda cakiran ee ka jirta gobolkaasi Tigreega.
Debretsion oo caqabadaha ku xeeran ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Imtixaan iyo mashaqo kasta xilliyo kala duwan ayaan kaga soo gudubnay. Waxaa socda isbahaysi lagu isirsifaynayo Tigreega dalka. Dagaalkan marka aan soo afmeerno, waxaan u gudbi doonaa sidii aan u xaqiijin lahayn xuquuqdeedana ismaamul." Tigreega ayaa inta aan dagaalka lagu qaadin dhowr jeer hore waxaa lagu eedeeyey in ay doonayaan in ay go'aan ka qaataan kasimid ahaanshaha dowladda Itoobiya ama dalka Itoobiya, iyaga oo doonaya in ay ku dhawaaqaan, sida wararka qaar ee dowladda kasoo baxaya ay qeexayeen, ismaamul ama ay idhaahdee dal madax bannaan, taasi oo soo dedejisay in dowladda Itoobiya ay go'aan ka qaato islamarkaana ay weerar ku qaado, taasi oo ugu dambeyn sababtay in awooddii laga faramarojiyo xogaga Tigreega. Balse weli waxa ay wadaan abaabul xooggan, iyaga oo qoranaya dhalinyarada ismaamulka Tigreega kuna dhiirigelinaya inay iska difaacaan dagaalada iyo weliba dhibaatada ku socota uga imanaysa ciidanka federaalka Itoobiya, kuwa Eritriyaanka iyo weliba jabhadda Axmaarada. Lama oga halka uu wax ku dambeyn doono, balse waxaad moodaa colaadda gobolka Tigreega inay noqotay mid daba dheeraatay. Dhowr jeer oo hore ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isagu waxa uu sheegay in ay soo afmeereen dagaalkii gobolkaasi Tigreega, laakiin maro kala duwan waxa uu sheegay in weli ay jiraan dhacdooyin ka dhacaya gobolkaasi. Waxaana taasii xoojiyey kadib markii dowladda Itoobiya ay u ogolaatay warbaahin caalami ah inay gobolkaasi tagaan si ay usoo indhaindheeyaan xaaladda cakiran ee gobolkaasi, iyadoo warbaahintaasi caalamigaha ay qireen islamarkaana ay caddeeyeen in weli ay gobolkaasi ka jiraan dagaallo u dhexeeya jabhadda TPLF ee haatan duurka ka dagaalamaysa ama duurka gashay iyo sidoo kale ciidanka Itoobiya ee xoog ciidanka federaalka Itoobiya, xoogga Eritriyaanka iyo sidoo kale jabhadda Axmaarada. Colaadda gobolkaasi oo noqotay mid daba dheeraatay ayaan la ogeyn xilliga ay soo gabagaboobi doonto. Tigreega oo ah dad mayal adag ayaa loo arkaa in aysan marnaba isdhiibi doonin, iyada oo marar badan dowladda Itoobiya ay ugu baaqday in ay isu soo dhiibaan xoogagga Tigreega iyo hogaamiyaashooda si gobolkaasi xasilooni looga dareemo. Balse hogaamiyaasha Tigreega oo go'aan ku gaaray in ay iska dulqaadaan ciidamada iyagu halkaasi weerarka kusoo qaaday ayaa waxa ay sheegeen arrinta isdhiibitaanka ee dowladda Itoobiya ay ka hadlayso inay tahay riya maalmeed, islamarkaana aysan jirin in go'aankaasi ay qaataan ama ay soo dhiibaan. Waxa ayna ku adkaysteen inay sii dagaalamayaan ilaa inta ay deegaanadooda ka saarayaan ciidamada ama cadowga ku soo duulay, waa sida hadalka ay u dhigeen. Colaadda gobolkaasi waxa ay u muuqataa mid muddo dheer sii jiitami doonta ama sii jiri doonta ilaa laga aqbalo Tigreega dalabkooda ay ku doonayaan in ay deegaankooda si xor ah uga dhaqdhaqaaqaan. Daawadayaal, barnaamijkii koobnaa ee Xog iyo Xaqiiqo aynu uga hadlaynay xaaladda Soomaaliya, sidoo kale hay'adda International Crisis Group iyo weliba talooyinka ay usoo jeedisay ee xalka u noqon kara ismarwaaga doorashooyinka Soomaaliya iyo hogaamiyaha Tigreega waraysiga uu bixiyey ee ku aadan xaaladda gobolkaasi, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii warbixino iyo warar ahaa ee soo cusboonaada dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Ramadaan mubaarak, daawadayaal.